Ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Aw Xasan Cismaan iyo taliyaha qeybta gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Cismaan Majinto ayaa booqday oo kormeer ku soo maray xabsiyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana muddadii ay kormeerka ku jireen ay xog waraysi la yeesheen qaar ka mid a maxaabiista iyo mas-uuliyiinta xabsiyadaasi. Waxay sidoo kale ku qaybiyeen buugaag ay ku qoran yihiin xeerarka sharciga oo ay ka mid yihiin xeerka ka ganacsiga dadka iyo kan kufsiga iyo sharciga rifeertada oo heer federaala, sidii ay faham dhow uga haysan lahaayeen. Waxaana kormeerkaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanle Xuseen Cali Maxamed, waxaanu yidhi:
Waxaa maalmahanba booqasho gaara nagula joogay xeeralyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan. Shaqooyinkiisa caadiga ahaa iyo midii sanadlahaabuu ku marayey. Sanadkan annaga waa nooga duwan tahay, xarfad gaara bay noo leedahayoo waxyaalo badanoo waxa weeye kolley uu isagoo ka warrami doono baa uga muuqan doona, laakiin annana si gaara baan wakti isugu helay inaan waxaan hayno iyo shaqada iyada si dhibliya. Waxaa intaa dheeraa awal kormeerro gaaray ahaan jireen in uu dhammaan maxkamadaha iyo booliiska iyo bahda cadaaladoo dhan uu isugu keenay inuu qabto shir ay ugu dhowaanayaan dhinaca cadaaladda, oo qof walbaba shaqada uu hayay iyo waxa uu ka hayay gobolkan lagu arkay iyo siduu cadaaladda ugu sugayo. Xeelaalyaha waxaan leeyahay aadaa u mahadsan tahay. Lagu dabaqayo shaqada la hayo waxaa ugu horreeya buugacmeedkaas oo la doonayo inuu taliyo saldhig walbaba inuu shaqada ku qabto. Aad baan ugu mahad celinaynaa xeelaalyaha inuu keenay qalabkaas u baahan. Waxaa kaloo ku jira xeerarka ka ganacsiga dadka oo waxa weeye iyagana uu keenay oo aadaan ugu mahad celinayno inay saldhigyada iyo ciidamada saraakiishu ku dhaqmaan baa la doonaya oo ku dabaqaan sharciga rifeertada oo iyaduna mid guuda Soomaaliya oo dhana uuna soo gaarsiiyey hadda.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.